Markana dhextaalaynu dhex gelinaynaayo gabadh carruurteenna ka midabaa gabay inoo qaadaysa oo gabay af Soomaaliya ama dad cabaarahanba mid carbeed dhegaysanayseen. Waxayna ku tusaysaa in luqadda carabiguna ahmiyad noo leedahay, kii aynu u dhalannayna aynaan ka tegaynin. Af soomaaliguna waa luqad aada u macaan, aniguna haddii gabay la sheego oo iskaga abtirsadaayo waa jecla. Marka waxaynu u yeedhaynaa inanta la yidhaahdo Baarliin Cabdiraxmaan. Ma huba inay gabyi doonto iyo inay buraanburi doonto, laakiin meesha gabay baa ku qoran, markaasaynu kala xukumi doonaa sida uu yahay, inay buraanburtay iyo inay gabaydayba. Waxuuna ku saabsan yahay gabaygaasi hooyada oo iyaguna qiimo badan inagu leh.
Waxaan idinku salaamayaa diinta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ii soo jeedinayaa gabay ku saabsan hooyo macaan. Hayaayadii abwaanada Hadraawi miithaalkii hadday hooyo ka gabiyaan. Hindisaan suugaan sare camriguu markuu helay xambalii xasuusteen. Alla yaab lama laho hadalkaa sidaa mudan, hooyaa wax loo dhigo laga helin adduunyada. Balse aniga haada gabay heerkay ka joogeen kama heesa darajo, suugaanta kama hilan, weli waan horleeyahe. Balse hooyo iga mudan hadal iyo suugaan wax kastoo la heli karo. Hooyoy waxaa tahay harkii aan ku nastayoo iga hoosa qurax kulul. Hooyoy waxaa tahay tii aan dhex hurdayoo marna yaa kacsan. Hooyoy waxaa tahay xambalii macaaneed marna aan hilmaamaynin. Hooyoy waxaa tahay tii hurtay naftoo idin haweenkad ifoolatay. Hooyoy waxaa tahay haweenkii midaan hurdin haddii jeer eetoo ii hurtay baraaxada. Hooyoy waxaa tahay harta kulul midaan harsan hawsheenna awgeed. Hooyoy waxaa tahay tii igu haboogatay markay hubka ridaayeen hoogihii jiibkiiyo harnakii dagaalada, markay dadku leeleen adimigahaadina hab intaay siisaa hayweygii la martay. Hooyoy haddaa jirin ubadkan hagaagsanin halkan sooma gaarin. Hooyoy waxaa tahay tii haqabtirayso habla iyo wiilalba hagaajinta jirkooda, mar waliba ku haqlano xanaankoodii toosisa. Alla hooy sharfe, waxaa kuu hadiyeeya maba heli karaaye, waxaa kuu hadiyeeya maba heli karaaye. Halka adigu mudantee waa hoygii jannada, harihii jannada iyo cooskii macaanaa Rabbi kuu hibeeyo. Weligaa halkaa joog, weligaa halkaa joog. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baarliin Cabdiraxmaan waxay nagala hadashay hooyada iyo qiimaha ay leedahay. Run ahaantii waa halyeeyad hooyadu, waxayna inaga mudan tahay inaynu mar walba una ducayno, u baarinimo samayno, ay qalbigeenna ku weynaato.